Dadka Soomaalidu ma ka warqabaan ciqaabta ay leeyihiin hadday sharcigaa jibiyaan? Qofku ma helaa cadaalad uu isleeyahay haddaad u tagto cadaaladaad helaysaa? Intaad ka warqabto weli ma dhacday?
Kasako burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, dowladdii ugu horeysay ee caalamku uu aqoonsadaa islamarkaana dhiirigelisaa dhismaha dhammaan hay-adihii dhinaca cadaaladda ee Soomaaliya ka jiri jiray aasaaskooda. Shirkii ugu dambeeyey ee magaalada London lagu qabtay waxaa lagu xusay aasaaska ciidamo booliis ah oo tayeysan, tiro fiicanna leh, iyo hay-adihii dhinaca sharciga ee fulin lahaa cadaaladda. Waxaa jirta oo kale ruuxa isagoo u haystaa inuu cadaalad leeyahay. Waa dhici kartaa malaha anigu inaan qaldanahay, laakiin haddana waxaa jirta burburkii markii uu dhacay 91-kii, waxaa maankayga kusoo noqnoqda hees ay qaaday, ay wada qaadeen fanaaniintii howlada Waaberi qaar ka mid ah oo Magool iyo ay ku jirtay, oo ahayd "Dood cadaaladda dadka maqashay sharcigana dumi, ka digtoonow dab hulaaqay noqotay." Yacni anigu kuma lihi Soomaaliya cadaaladii waa ka jirta maalmo dhow taariikhda Soomaaliduna, laakiin si cadaalad loo gaaro, aasaaska cadaalad helitaanka muwaadiniinta Soomaalida inay cadaalad helaan waxaa aasaas u noqonaya helitaanka xasilooni buuxda oo ka hana qaada dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaalidu marka hore ha dhiirigeliyeen soo celinta ammaanka dhulka.
Waa tala fiican. Ha, laakiin ammaanka laftiisa dadaa loo doortay oo mas-uuliyadda iskale, dadkuna way ka qayb qaadan karaan, laakiin mas-uuliyadda dad baa kolleyba loo qaado.
Waxaad og tahay Dalka aan joogno, xaafadan aan hadda anigu ka jooga magaalada London, gaarigii kusoo kordhaa waa la ogyahay, yacni iyo dhaqdhaqaaqa qof aan ka tirsanayn deegaankaas. Haddii shacbiga Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada dowladdu ay u qabatay inay hawshaa iyada ah ee sugidda ammaanka wax ka qabtaan, waxaa iman doonta ammaan. Ammaanku marka uu yimaadana cadaaladda waa la gaaraya.
Waayo, ciidamada laftooda waa inay dad ka samaystaan, shacabku waa inay ka samaystaan inay ammaanka booliisku waad u oradaa markaad wax aragto, laakiin
Ciidamada laftirkooda kuwa cadaalad darrada geysta waajibaad ayaa ka saaran xukuumadda dhexe ee xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee
Waxay waxyaabaha marka xusuusta mudan ee hadda aan rabo, Cabdikariin, qadka miigu jirtaa?
Waa dhegeysanaya, waa ku jira, ha.
Abukaata Cabdikariin, waxaan rabaa su-aal yar inaan ku weydiiyo, si deg degan iga jawaabtid.
Waa gas.
Xamar waxaa ka dhacay qarax oo xaruntii garsoorka la qarxiyey magaalada Muqdisho.
Waa gas.
Marka la qarxinayo waxaa joogay guddoomiyaha maxkamadda sare oo dastuurka marka la eego ah, aan u malaynayo shaksiga saddexaad ugu awooda badan wadanka inuu yahay, haddaanan qaldanayn.
Waa gas.
Waxaad ogeyd baa ka dhacay, waxaa la yidhi qol buu isku xiray ilaa laga tago. Halkaasuu ku jiray. Guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha oo asaga la daraja ah sharciga marka la fiiriyana ammaankooda sidaa asaga ka duwana loo ilaaliyaa. Dad ka warqabana Xamar waan waraysto, waxaa laga sheegay in guddoomiyaha maxkamadda sare ammaankiisa cid ilaalisoo gaar aysan jirin, hay-addii garsoorkana ay tahay oo aad dareemi karto in haddii cadaalad sameeyo dad badan ay diidayaan cadaaladda lafteeda. Adigu maxaad iiga sheegi kartaa sharciyan muxuu qabaa hay-adaha garsoorku sharciga waddanka Soomaaliya u yaallo awoodda uu siinayo maxay tahay?
Marka sharci ahaan aan u hadalno arrimahaas, waxa weeye laanta saddexaad ee dowladda waa ay ka mid tahay, sida xukuumadda, garsoorka iyo baarlamaanka. Waa saddex markaa awoodood isla shaqeeya, isku xiran, isla mataqaanaa awood ahaanna saas u siman. Waa arrin qaanuuniyan waa saas. Hase ahaatee arrinta Soomaaliya ka jirtaa waxay tahay xukuumadda iyo baarlamaanka le maqalnaa. Dib markaan u raacna xitaa dowladihii hadda kumeel gaarka iyo kuwii kasii horeeyaba, mar walba laanta saddexaad oo laanta garsoorka ah aad iyo aad iyo aad bay mataqaanaa u ahayd mid aan warkeeda iska badaayay. Mar walba waxay ka tirsanayd ama ay hoosgeli jirtay cadaaladda. Waagii Siyaad Barana waaba si cadaanay u ahaydba. Waktigan dambena magaceeda iyo waa ku dhignaa inay tahay laanta saddexaad ay madax banaani leedahay. Haddana madax banaani la sheegaa oo sida ficiliyan u dhici jirtay ma jirin.
Waaya.
Marka waxaan isleeyahay,
Guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare ee waddanka ma waxuu ka tirsan yahay wasaaradda cadaaladda?
Ilaalinaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo kan ra-iisul wasaaraha oo kale, saasoo kale in mas-uuliyad gaara la iska saaray ahayd ammaanka dhammaan garsoorayaashan in la ilaaliyo. Arrimahaasna arrimihii aan kusoo jeedinay ayay ka mid tahay mataqaana shirweynihii dib habeynta garsoorka.
Waaya, guddoomiyaha maxkamadda sare isaga awooddiisa maxaad iiga sheegi kartaa? Sharciga muxuu siinayaa?
Sare uu leeyahay markii laga hadlo axdigii hore kumeel gaarka iyo dastuurkii 60-ka.
Waxa uu ahaa in uu mataqaana samayn karay arrimaha ku saabsan, wuxuu geli karay dacwo marka maxkamadda sare waxay ahayd guddiga adeeg garsoorkan, golaha adeeg garsoorkan wuu ku jiraa. Guddoomiyaha maxkamadda sarena mataqaanaa waa haddii la darajo ahaan la fiiriyana waa kan ku xiga mataqaanaa oo madaxweynaha uga dhow, xataa kan baarlamaanka uga dhow. Awoodaha uu siinayana waxaa ka mid ah awoodo badan uu ku leeyahay markuu ku jiro golaha adeega garsoorka oo anshax marinta garsoorayaasha iyo waxyaabahaas oo kale. Laakiin markii laga soo gudbay hadda waktigan dambe waxa waaye awoodiisa ah dastuuriga ay siinayso waxa weye sharci gaara ayaa la yiri ayaa ka hadli doona awoodaha.
Waaya Cabdikariin, waqtiga aad inoo haya abukaata Cabdikariin, aad baan uga xumahay inaan waqti badan ku siin waayo. Fursad ayaan siinaya dadka telefoonka ku jira oo aad u badan. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan walaal, soo dhawow, magacaaga horeyna u gal barnaamijka.
Waan dhowahay, ayaan lagu salaamaya adigii akhyaarta meesha kula fadhida.
Asalaamu calaykum. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen. Run ahaantii waxaa laga hadlaya meeshan wadaniyadda ma loo dhashaa mase waa wax la noqdo?
Wadaniyadaan rabnaa.
Run ahaantii labadaba waa ay jirtaa horta, laakiin qofka markuu dhasho islaamnimada laftigeeda haddaan lagu anqarinin siduu diinta ku qaato laftigeedu waa iska adag tahay.
Waa sax.
Waa waxa in la baraa qofka markuu ku dhasho inuu waxaasi xaq u leeyahay, waxaana xaq looga leeyahay. Markuu dhadhamiyo waxa uu asiga xaqa u leeyahay, ku koro, dabcan la qabsado, waxaa laga yaabaa xuquuqdii inuu dhowro asiga.
Waa sax, waa sax.
Laakiin markii asiga uu weligiisba cadaalad arkin, wax uu asiga xaq u leeyahay uusan weligiis dhadhaminin, and he's gonna drop off, wax wuxuu noqonaa careless. Tan markaanu celiyo xildhibaan ka dhawaajiyo 9kii sane ugu horreysay dowladdii Aadan Cadde madaxweynaha ka ahaa,
Dowladda rayidka ahayd ee Aadan Cabde iyo
Dowladihii rayidka ahaa.
Ha, 9ka sane ugu horreysa uu dhahay tii ugu xumeed baa soo martay Soomaaliya.
Cabdirashiid.
Ma ahan wax Soomaaliya kale ku eg, waa wax Africa oo dhan ka dhacayo. Waxaa la yidhaahdo markii gumaysiga in Africa laga saaro loogu talagalo wadamadan Maraykanka, World Bankiga, IMF ta kulli la sameeyey.
Afrikaanka wuxuu ahaa kacdoon Africa oo dhan ka jira uu ahaa, laakiin haddana dad badan oo naqdiya milatariga waxay qabaan in milatarigu uu sabab u ahaa dhibaatada maanta Soomaaliya ka dhacday, oo ah in dadka Soomaalida oo qof kastoo Soomaaliya uu cod lahaa uu wax dooran karay, musuq maasuq iyo qabyaaladan ay ahayd wax laga gudbi karay haddii la xalin lahaa. Laakiin milatarigu intuu xooggii marar awooddii marorsaday yiri cid hadli kartana ma laha, ciday doonaanna ay xirayeen, ciday doonaanna ay waxay doonaan ku sameynayeen. Waqtigaa aada inoo haya, waa soo gabagabaynayaa labadiina.
Waxaan jecelahay inaan
Ugu dambeyn maxaad is leedihiin wadaniyadda waa la abuuri karaa? Anoo raba waqtiga aada igu xun.
dhinaca cadaaladda waxaan jecelahay inaan in yar dib ugu laabto. Waa markii hore wax iska kay bedelay ma jiraan.
Waqti maya.
Taageerada aan u hayo hanaan xasiloon iyo mid cadaaladeed oo ka dhasha guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ku xadgudubyada iyo kutumashada dhinaca sharciga ah ee jira waxaan jecelahay inaan wax ka tilmaamo inta aanan ka bixin.
Waa waqti ma hayno, waqtiga aada ugu xun.
Waxaa jira ku xadgudubyo iyo tacdiyo baahay oo ka jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Inta maqlaysa codkayga caawa waxaan jeclaan lahaa bal inay ku biiriyaan. Waxaa jira dhinaca sharciga gariiqaankii soo hadlayay Cabdikariin Maxamed Axmed, Doctor Cabdikariin Maxamed Axmed Soomaali wuu ka baxay, laakiin waxaan jeclaan lahaa su-aal sidaas inaan ku celiyo oo ah yacni baarlamaanka ku meel gaarka gudoomiye ku-xigeenka shirkii ugu dambeeyey uu shir gudoominayay wuxuu ka sheegay qodobka 51aad ee sharciga in uu aan muwaadin Soomaali ah lahayn karin xarig aan mudaysnayn.
Muwaadinku xirnaan.
Waxaa jira muwaadiniin ka shaqaynaysay laamaha nabad sugidda iyo socdaalka ee Soomaaliya oo taliyaha ciidanka muxuu ahaa ninka u qaabilsan laanta socdaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, uu xabsiga dhigay. Waxay xiran yihiin muddo ha, laakiin muddo 3 bilooda codkayga un gaari doona, muddo 3 bilooda ilaa iyo hadda wax cadaalada ah oo la horkeenay ma jiraan.
Hadda Gaafow naguma jiro qadka, Gaafowna ma weydiinayno. Aada iyo way Gaafow waa weydiin doonaa inuu ka jawaabo, laakiin waqtiga aada nooga xun.
Taasi waxaa dhacaysa waa la weydiin doonaa. Dhinaca kale, dhinaca
Qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed sharcigu wuxuu qabaa inaan lahayn karin muddo ka badan aan u malaynayaa 48 saacadood, xitaa 48 saacadood badan, 24 saacadood ka badan.
48 saacadood halkanba laguma hayn karo, sida waa badan tahay 24 saac. Haddaan wax dembi ah loo haynin waa in la sii daaya wax cadaalad oo la horkeen.
Waayahay Cabdixaanshi.
Dhinaca kale, haddaad aragtaan qabyaaladda iyo dadka Soomaalida ahi, madaxweynea la dooranaya, waxaad arkaysaa qaybaha qabiilkiisu ay kaga sugan yihiin adduunyada daafaheedu inay xaflada u sameeyaan. Ra-iisul wasaaraa la magacaabaya sidoo kale, guddoomiye baarlamaan baa la dooranaya sidoo kale. Kuwa siyaasi samaynaya, waxaan jeclaan lahaa iyaguna inaan in yar uga bira lacagta wadanka ayaa wax looga tari karaa.
Sameynaya wax. Lacagta inay waddanka wax u taraan. Waayo waa kula
Iska daaya dhiirigelinta aad samaynaysaan ee aan wanaagsanayn. Ninku haddii xil loo doortayna isaga haya.
waayo Cabdicasiis, walaal, waqtiga aad igu xun.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Cabdi Xaashi, qofka muwaadinka ah ee Soomaaliya jooga ee wadaniga ah ee xabsiga lagu hayo oo kale ee intaasoo saacadood ama ka badan oo hadda laga hadlayo dhahayo dad badan xabsiga isaga jira, marka hore qofka muwaadinka ayaa ilaalinaya inaan la soo xirin, waxaan la hubinna lagu xirin. Taas baan rabaa inaad wax yar ka iftiimiso. Xaq muu leeyahay qofka inaan la xirin?
Qofku wuxuu xaq u leeyahay inaan la xirin oon loo xirin dembi uusa gelin. Hadduu dembiga galana wuxuu xaq u leeyahay in loo xiro dembigu galay.
Goormaa la xiri karaa marka qofkii ilaa cid ilaalisa loo baahan?
Waxaana la xiri karaa marka ugu horeysa ee qofka lagu eedeeyo inuu dembigaas galay ayaa la xiri karaa. Markii la caddeeyo inuusan dembigaas shaqo ku lahaynna, nidaam process oo u marayaa jira. Hal mid ayaan kusoo koobi lahaa.
Ehe.
Waxaan uga bixi karnaa xalku muxuu yahay?
Xalka ha ugu dambeyn.
Maanta oo dhan wadaniyad baan ka hadlaynay.
Waa run, waa run.
Marka ayaan loo waxaan kusoo koobayaa marka xalku wuxuu yahay oo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta ay xalka ay uga bixi karaan arrintan inuu yahay midnimo, inay ka midoobaan wax walba oo Soomaaliya qarannimadeeda iyo macnaha jiritaankeeda dhibaato ku geenaya iyo inay.
Jiritaankeeda waa tahay. Aada u mahadsan tahay. Adigana maxaad isleedahay gabagabada? Waxaan ku siinayaa 30 second. Waqti maayo, Cabdicasiis Raalli.
Waxaa ugu horreeya ee lagu heli karaa waxay tahay dhiirigelinta ammaanka oo ka hana qaado Soomaaliya. Cadaalad waa imanaysaa Ilaahay idinkiisa.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii ra'yiga dadweynaha oo si toosa idinkaga imanaya telefishinka Universal. Waxaan u mahad celinayaa oo igala qayb galay Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo ah qoraa xagga taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida ah, iyo Cabdi Xaashi Aakhiro oo ka mid ah golaha midnimada Soomaaliya. Intaynu dib isku arki doonno, waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idin leh nabadgelyo. Asalaamu calaykum.